Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegeynaa mowduuc xasaasi ah. Waxaa la ogaaday sababta ragga ugu waaweyn ee beesha Daarood ay u diideen inay tagaan Jabuuti ugana qayb galaan xuska shirkii nabadda ee Carta. 25 sano ka hor Carta waxaa la rabay oo laga soo abaabulay siyaasad ka dhana beesha Daarood oo lagu burburinayo Puntland iyo sidoo kale beesha Daarood oo dhan lagu kala dhantaalayo. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo ragga kale ee ugu saameynta badan ee beesha Daarood u dhashay sababta ay u diideen inay shirka nabadda ee Carta tagaan, halkaasoo 25 sano ka hor lagu soo dhisay dowladdii kumeelgaarka ama Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan horey idinkula wadaagay sababta ugu weyn ee uu u diiday shirkaas inay tahay in Jabuuti 2000 lagu kala qaybiyey Soomaali, sidoo kalena lagu kala saraysiiyey dadka Soomaaliyeed, iyadoo weliba qabiil la adeegsanayo 4.5 weliba. Hadda waxaa kale oo soo korortay sabab kale oo aad la yaabi doonto oo ku aadan in la rabay in la burburiyo Puntland oo markaasi iyadu hooyadii federaalka ahayd, islamarkaana ahayd maamul goboleedyadii ugu horeeyey ee la asaasay. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay. Waxaan kula wadaagi doonaa qormo cajiiba oo uu qoray mid ka mid a dadka wax falanqeeya. Muuqaalka noo share garay oo meel fog gaarsi. Haddii aan gudagalno Jabuuti, waad wada ogtihiin waxa ka socda maanta waa xuska 25 sano gurida ka soo wareegatay markii la dhisay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, oo intiina badan waad ka warhaysaan. Qofkii wakhtigaas xitaa aan dhalan, taariikh ahaan ama sheeka ahaan waa uu u maqlay, waana wax aad u fudud oo qof kasta oo Soomaaliyeed uu fahmi karo oo qaangaara. 2000 waa meeshii lagu soo dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd oo madaxweyne looga dhigay Cabdiqaasim Salaad Xasan, sidoo kalena Soomaali lagu heshiisiiyey, waana halkii 4.5 lagu sameeyey oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuutiba halkaas ay ka soo sameeyeen. Ilaa iyo hadda 4.5 ama 4.5 ayaa Soomaaliya ka jira. Xilalka sidaasa lagu kala qaybsadaa, shaqooyinka qaabkaasa lagu helaa. Soomaalidu ma sinna, waa kala sareeyaan oo qabiil ahaan marka la eego, laba qof oo fourka ku jira ama qabiilada afarta ah ee waaweyn iyo qof 0.5 ku jira maanta Soomaaliya marka la joogo ma sinna, si cadaalad ahna loolama dhaqmo ama loola dhaqmo. Markan waxaan eegeynaa marka sababta ragga siyaasiyiinta ah ee ugu saameynta badan beesha Daarood ay u diideen inay u tagaan ama inay tagaan Jabuuti si ay uga qayb galaan xuskan oo 25 sano laga joogo. Marka 25 sano ka hor Carta dabcan waxaa laga soo abaabulay siyaasad ka dhana beesha Daarood oo la rabay in Puntland lagu burburiyo, laakiin waktigaas Cabdullaahi Yuusuf oo isaga xitaa madaxweyne ka soo noqday Puntland, sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya soo noqday, ayaa isagu diiday, sidoo kalena Puntland in la burburiyo ama la baabi'iyaba kasoo horjeestay. Mid ka mid a dadka wax falanqeeya ayaa qormo cajiiba ka sameeyey arrintan, waxaana qoraalkiisa uu ku bilaabay: 25 sano ka hor Carta waxaa laga soo abaabulay siyaasad ka dhana beesha Daarood oo lagu burburinayo Puntland oo u taagnayd federalism iyo matalaadda siyaasadda ee beesha Daarood. Haddana waa maamulka ugu weyn Daarood marka la dhaho maamul goboleedyada dalka ka jira, Jubbaland aan kusoo xigta. Weerarkaas waa lagu jebiyey Puntland markii hore oo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waxaa la geliyey dagaal sokeeye, waxaana dib loogu celiyey geedkii quraca ahaa ee Gaalkacyo. Balse muddo gaaban ayuu isku soo abaabulay oo dib u soo celiyey kala dambayntii iyo nidaamkii Puntland oo idil. Shaxdii waa uu fahmay in Puntland la baabi'iyo, meesha laga saaro la rabay waxaasoo dhan. Kadibna wuxuu sameeyey in uu isku soo celiyey kala dambaynta iyo nidaamkii Puntland ka jiray. Kadib wuxuu u dhaqaaqay burburinta kooxdii Carta lagu soo dhisay ee guriga Xamar ka kiraystay. Loolan adag kadib jilbaha ayuu dhulka u dhigay, wuxuuna abaabulay shirweyne aysan qayb ka ahayn oo Soomaali dowlad loogu dhisayo, iyadoo wixii Carta ka soo baxayna waxba kama jiraan laga dhigay. Oo Carta oo waxaad ogtihiin in laga soo abaabulay siyaasad ka dhana Puntland oo in la burburiyo la rabay, laakiin waxba kama jiraan ayaa laga dhigay. Arrimaha taariikhda galay: kow, Puntland oo la badbaadiyey, inay baaba'do oo la burburiyo laga badbaadiyey. Labo, nidaamka federaalka oo la badbaadiyey, iyadana sidoo kale taariikhda waxyaabaha gale ay ku jirtaa. Puntland qudheeda qayb ayay ka qaadatay in Soomaaliya maanta sidan ay noqoto, oo dastuurka in la badbaadiyo oo federaalkana la badbaadiyo qayb ayay ka ahayd, waana sababta loo dhaho Puntland waa hooyada federaalka. Saddex, madaxweynihii Puntland oo ku fariistay kursigii siyaasiga Carta wadatay Uu ku fadhiyey. Afar, Cabdiqaasim oo laga soo dhex qabtay isagoo ku dhex jira kooxihii dowladiidka ahaa ee Xamar, kadibna Villa Soomaaliya loogu keenay Cabdulaahi Yuusuf. Shan, Meles Zenawi oo dib u raaligeliyey Cabdulaahi Yuusuf oo ay ku kala leexdeen ka qaybgalkii shirkii Carta oo Cabdulaahi Yuusuf diiday, isagoo sheegay in halkaas ay ka soo baxayaan kooxo xagjiriina oo khatar ku ah guud ahaan Bariga Africa. Balse markii shirkii soo dhammaaday ayuu Meles Zenawi xaqiiqsaday xogtii Cabdulaahi Yuusuf, wuxuuna Garoowe ugu diray wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda Etoobiya ee xilligaas. Puntland iyo hoggaankeedii si weyn ayay uga adkaadeen siyaasaddii iyo kooxdii Carta oo inta la burburiyey ayaa lagu fadhiistay kursigii uu ku fadhiyey siyaasigii Carta, waxaana waddankii oo idin lagu socodsiiyey nidaamkii federaalka ee ay la dirirayeen, iyadoo Puntland laga badbaadiyey. 25 sano kadib, Carta oo da' aan lahayn ilko waxba ma yeeli karto Puntlandta dhidibada u aasmeen iyo federaalka ku dhismay dastuurkii dalka. Qoraalkaas cajiibka ah ayuu qoray qofkan ama ninkan falanqeeyaha ah. Marka waxaana lagu magacaabaa Cabdicasiis Gurey. Marka taas aan ka soo tagno, maanta 25 sano iyadoo laga joogo shirkii nabad ee Carta, maxay dadka Soomaaliyeed faa'iideen? Waa su-aalaha hadda la rabo in qof kasta oo qaangaara uu isweydiiyo: wax ma laga faa'iiday mise khasaaro? Marka faa'iidada la eego, in Soomaaliya la badbaadiyo dowladnimadeedii waa wax aada u fiicnaa, oo markaas ku dhowaad 10 sano dowlad la-aan ahayd, dhibaato dalka ka jirtay, dagaal sokeeye dhacay, burbur dhacay, waddankiina la isku haystay. In la dhiso dowlad ku meel gaara, weliba Carto lagu soo dhiso, madaxweynena looga dhigay Cabdiqaasim, inkastoo power iyo awood uusan lahayn, haddana dadku heshiisay ku ahaayeen. Markaas waa wax aad u fiican ayay ahayd. Laakiin khasaaraha laga dhaxlay ilaa iyo haddana taagan waa in 4.5-ka laga gudbi layahay. Wax kastoo la keeno, madaxweyne kasta oo Soomaaliya yimaada, waxba kama bedeli kara arrintan, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed ayaaba aaminsan canuga dhasha waxaa qalbigiisa iyo sidoo kale lagu soo barbaarinayaa inuu ka dhashay qabiilada ugu waaweyn ama qabiilada ugu yaryar. Qabiilada ugu waaweyn oo Soomaalidu aaminsan tahay waa qolada la yidhaahdo 4.5-ka ee Hawiyaha, Daaroodka, Dirta iyo sidoo kale Digil iyo Mirifle. Qofka marka uu dhasho waaba lagu soo barbaarinayaaba, waxaa la leeyahay qabiil hebelaa tahay. Marka la dhaho kadib, sidoo kale caruurta kale ama kuwa kale ee 0.5-ka ah ee iyagana la yaso, sidoo kalena la dhibaateeyo siyaasadda Soomaaliya ama Soomaaliyana ku dulman, iyagana marka ay soo koraan waxaasaa laga dhaadhicinayaa iskuulladii, meel kasto, siyaasaddii, fadhi kudiriyada, meel kasta sidaasaa lagu sheekaysanayaa. Marka taas waxay keentay in waddankii xilalka loo dhiibo kuwa aan aqoonta u lahayn ama aan shaqadan ka soo bixi karin, iyadoo qofka waxaan yaqaana aan la fiirinayn, la rabin, sidoo kalena shahaadooyinkiisii iyo aqoontii uu lahaaba aan waxba laga soo qaadayn. Marka dhibaatooyinka laga dhaxlay ayay ku jirtaa. Jabuuti iyadaana samaysay saas oo xilalka sidaas u kala qaybisay, iyadoo markaas xaaladda ama duruufaha jiray la fiirinayey oo sidii Soomaali lagu kala badbaadin lahaa markaas laga kala loo kala qaybiyey xilalka. Oo hadda waxaad ogtihiin in degmooyinka gobolka Banaadir ka jira ee 20-ka degmo ah in qabiil lagu kala qaybsado. Degmooyinka ugu badan gobolka Banaadirna waxaa iska leh Abgaal. Qabaa'ilada kale ee 0.5-ka ahna waa ku yar yihiin degmo ay maamulaan ama maba jiraba. Marka taas waxay keentay in markaasi Soomaaliya weligeed sidan ay ahaato ka bixin, madaxweyne kasta oo yimaadana dhaqaalo aruursanaya, xilkii uu ka tegayaa. Marka su-aasha haddii aan adiga kugu soo celiyo, 25 sano kadib dadka Soomaaliyeed maxay dhaxleen? Su-aashaas adigaa ka jawaabaya qaybta commentiga. Tan kale, sababta ugu weyn ee mas-uuliyiinta ama ragga ugu saameynta badan beesha Daarood ay u diideen shirka Carta inay ka qayb galaan oo xuska haddaba uu socdo waa in 25 sano ka hor halkaas laga soo abaabulay siyaasad ka dhana beesha Daarood oo lagu burburin rabay Puntland. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanaya inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Intaan ku kulmayno muuqaalkan kiisa xiga, nabadgelyo.
Barakaatuhu. Wixii aan oran lahaaba waa la yidhi. Waxaa yidhi khayr Allaha siiyo, waa isla joognay, isagaa hadalkii sheegay. Waxaan rabaa horta inaan idhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ilaahay inaan u xamdi naqno kulligayo. Markaan Carta nimid iyo maantay labada aan kala nahay. Carta markaan nimid dowlad ma aanan lahayn, waana la diiday. Ajnabigii waa noo heshiiyeen, meel baa nala ka maray. Nalama rabin inaan dowlad yeelanno, inaan dowlad noqonno. Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay baa noo soo diray. Markuu tegey uu tegey Qaramada Midoobay buu ka hadlay. Annagana in alla inteedii wax qalbigoodu weli noolaa oo dowladnimo rabtay oo aan ahayn waxaan samaysanay annagaa bulshada rayidkaa samaysanay. Madaxweyne Xasan Sheekh bulshada rayidka aan iskula jirnay. Annaguna waxaan u istaagnay markiiba inaan idaacadahan la wada hadalnay, hambaliyooyin baan bixinay, dadkii oo dhan nimankii qoryaha haystay waa kor marnay, waana ka adkaadno, Alla waa naga adkaysiiyey ayagoon raalli noo ahayn. Halkaan markaan nimid waxaan rabaa inaan dadka u sheego maalinba waa si. Markaan nimid Jabuuti, Jabuutidan maantay aan joogno oo quruxdan leh oo saan ah, Jabuuti ma ahayn. Ilaahay cimrigiisa ha noo dheereeyo madaxweynaha iyo marwada iyo marwada. Meel aan marwo fiic nin aan marwo fiican ka dambayn waxaa la waxba ma ahan. Ilaahay marwada ha noo daayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo wixii aan halkan ku aragnay, carradu saan ma ahayn, dadku wax ma haysan, dadka shacbiga ah oo masaakiinta ah baa waxooda noo keenayay. Mararkay igu soo dhacdo si kalaa noqdaa. Caanay noo keeneen, xoolay noo keeneen, wax walbay noo keeneen. Gudahana magaalo madaxdana waa naloo kaga soo dhiibi jiray. Waxaan aragnay marka dad mabda ah, mabda' bay lahaayeen, annagayna jeclaayeen, dowladnimadeeday jeclaayeen. Intii aan joognay meelna ma aadin, 2 sano iyo wax carruurtaydii ma aadin. Khayr Allaha siiyo Saacid odagayguna wuxuu ii daayey inaan joogo. Waxaan madaxweynaha uga hambalyaynahayaa iyo wasiirkii arrimaha dibadda Xasan, waxay iigu yeereen ra-iisul wasaare Saacid bay casuumeen ooy halkaan keeneen Seetimaan inuu joogo oon is aragno. Shaqadaasna aanay ii qabteen. Khayr Allaha siiyo. Waxaan rabaa marka inaan u soo laabto maxaan Jabuuti ka hor haysanay, maxaanse kadib helnay. Dowladnimo micno leh Jabuutaan ku helnay, madaxweyne la doorto oon annagoo dhani dooranno oo aan qabiil lagu dooran baan ku doorannay. Madaxweyne Cabdiqaasim baan doorannay, khayr Allaha siiye, oo madaxweyne aad u fiican ahaa. Waxyaalaha aan aadka ugu xasuusanhaya waxaa ka mid ah dowladdii markii Xamar la tegey ma siin yaa aniga ila socday iyo yaa i doortay. Dadkii micnaha lahaa oo waxyaqaanay oo asaga ka soo horjeeday kuwo ka midii buu wasiire ka dhigay. Cabdiqaasim khayr Allaha siiyo, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheerba ha siiyo, shaqadaasuu noo qabtay. Arrinta kale oon rabo inaan idhaahdaa waxay tahay, annagu meel walba oon tagno dowladnima halkaanay noogu horreysay. Aniga shirarka caalamkaa la igu casuumaa, meel walba oon tago waxaan warkayga ku bilaabaa oon ku sheegaa Carta. Cartoy ogaada waxaan idin geliyey taariikhdaad gasheen. Carta taariikhday gashay, Carta taariikhday gashay. Bugaagta la qorahayana waa lagu qori doonaa. Ilmahayaga yaryarna meeshaan madaxweyne aada noo samaysay waa keeni doonaa si ay uga qaataan, si ay u arkaan meesha la soo maray. Waa mahadsantihiin. Keliya waxaan odhanahayaa idinkana meel baadna geyseene, Ilaahay dib idinma celiyo, horay ha idiin dhigo. Annagana waa wada joognaa maanta, waa wada fadhinaa. Madaxweynahayagii Xasan Sheekh waa joogaa, madaxweynahayagii hore oo waa joogaa Sheekh Shariif waa joogaa, ra-iisul wasaareyaashii waa joogaane. Aan annaguna dib isugu noqonno, Wax waa nala taraya. War annaguna aan wax istarno, aan wax istarno, aan shaqo qabsanno. Madaxweyne Xasan, waxaan kaa codsanayaa, anugu xil ma rabo, siyaasad waa ka baxay, dowladnimaan rabaa, Soomaalinimaan rabaa. Madaxweyne, shaqo nala qabo, waa kuu taagannahay, adaa madaxweyne noo ah. Waa mahadsantihiin.